Salmaanaa muud ku saaray, sug.
Meeshaas uu yidhi ninkaas wax ku leeyahay soo ma?
Maxaa u ogoshaa ninka ina ka qabto adoo Ilaahay ka baqays? Maxaa u ogosha? Hadalka yaray.
Saddex lacaga oo Ilaahay abdu midig iyo baa ku dhaartay niyow, saddex magac oo Ilaahay.
Ee hadda marka maxaan ka wada hadlaynaa? Ninkaa u jeeda in ganacsiga dhex marayo, dee aan kuu soo diray maxaa asoo isbitaalka, fiidiyoyaasha isbitaalka aan kuu soo diray waa kana.
Fiiri, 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 waa is salaanteen miya? Aniga ah igu xukmay ninka magaalada wada deganin, Daahir, ma garatay?
Waa kanaa, fiiri.
Sidaas la qaadanay.
Waa kanaa, fiiri, dhegeyso. Ninkan waa kanaa isbitaalka gabadhaadii waa tanaa, fiidiyoga fiiri.
Laa ilaaha illa fiiri Daahir, taas aniga waxaan qabin u saari maya. Ninkan derisaan ahaynaan ku idhi, ayaan dadin horta, Daahir, ma garatay? Ninkan derisaan ahaynaan ku idhi, waqti dheeran wada deganayn, waa ninaan isnaqaan, ma garatay? Waxyaaba ana dhex maray inay anigu lacag igu leeyahay inuu dusha iga saarto, aniga handabaadkaa yeeli ma, Daahir, mana handadi kartiin, ma garatay? Xaalada waxaas anoo maqan meeshaas aad tiri lacagta waa la bixinaya, adoo aad xukmisay, anoo maqan aad xukmisay, ilaa hadda anoo soo taagan iyadoo xukunto ima quurid, ma ogtahay?
Xasan, fiiri, adiga anaa ilma adeera nin deegaanka baqaa. Fiiri, fiiri, aniga inta adiga kaa helin Eritreyaan u heli maaye. Nin cadaaladda aqbal, cadaaladda aqbal. Aniga waa ku dhaaran karaa inaan ninkan wax idin dhex mareen, waa ku dhaaran karaa, kitaabaan ku mari karaa. Wax idin dhex mar waxay dhan yihiin ogeyn mooye.
Fiiri Daahir, fiiri, halow Daahir, anaad handadin horta, sidaadaba aniga handadin. Ninkaan beriyan ka ahay, midig iyo bidix waxba ugama qaadan, anaa kala taagan xayaatadayda noo tahay. Se ii qaldaysaa, ii handadaysaa, Daahir? Mana handaday ninkaan. Aniga business anaa iskale, mashirka uleeyahay ninkaan weydii.
Fiiri, ninkaan inaad tiraahdo containerkii baan diyaarinayaa, dhegayso Xasan, containerkii baan diyaarinayaa, lookaalka kiis intaasoo noqotay, maanta weatherka way xun yahay, ee hadhow baan ku imaanayaa, ee halkaasay wax ka dhaceen, ood maanta dhan ganacsi kala sheekaysato, maxaa keenaya hadduu nin daroogista yahay?
Waayahay, okay, halkaas jooga marka, Daahir. Aniga adiga garaytamayna marka waa ogolahay. Daahir, ninkan tuulaan wada deganayn, walaalkacli, ma garatay? Meel tuulaan wada deganayn, waa ninaan isnaqaan, familkiisa familkayga is yaqaanaan. Haddii intuu gurigayga gabar xanuunsan intuu u tago video ka qaaday, micnaheeda maaha inuu aniga lacag aan saas igu yeesho si lagu xukumin karo ma aha. Handadin, Daahir, kaa yeeli maa. Aniga business man aan ahay, ma garatay? Lacag lagu leeyahay qof bini aadan weligay kama xaqiir, mana ka xaqiiraay, ma garatay? Waxa waaye ninkaas sinti lacag walaal igu leeyahay male. Aniga igu handadin ninkaan meesha soo fuulay shalayna aad igu jaifaysay anoo maqan aad tiri ninka.
Rikoorina xal laga haya.
Ha.
Xalay wuxuu dhahay, warar dhahay Dairo, ninkaa xalay rikooriaad ka duubteen ilaa fuus bay ugu yaalaa. Wuxuu dhahay ninkaa warqad kama qoranin, markhaatina ma haysanin, meelaan ku siiyey, gurigayga ku dhex siiyey. Hadda wuxuu dhahay anoo gaari dhexdiisaan ku siiyey, waxbana kama qoranin. Haddana wuxuu leeyahay laba warqadoodaan hayaa. See Daahir caqliga maskaxda bilaad?
Keen ku dheh codka uu ku yiri guriga ku dhex siiyey, keen ku dheh.
Haddaa cadaalad timaado, asoo dhahayo gurigaan ku dhex siiyey, roob waa kiiska keena.
May ha soo qabsadeen, ha imaadeen, u sheeg boqor waay ay u imaala yihiin.
Qoranin, markhaatina ma haysa xal.
Yo Daahirow, meeshaan kula saaranahay dhegeyso. Ninkaa kitaab jaamaca gacanta inuu geliyu diyaar u yahay. Ninkaa kitaab jaamac ma maraya? Gacanta ma gelinaya meel public-ga?
Xasanow.
Intaa weydii.
Xasanow, soo qolka soo fuul, qolka soo fuul, kitaab jaamaca gacanta saar.
Fiiri, midda kale, adinka gabdhihina meesha ku jiro 50 jir tuuga waay marka dhahaysin, macdarada qaadaysin mase ninka?
Yaa dhah, yaa dhah, yaa dhah 50 jir tuuga waa? Yaa dhah, yaa dhah, yaa dhah?
Hadday duuban tahay, hadday duuban tahay, ceebay tacaal gabadha dhahaysin maxay?
Sheege gabadhaada 50 jir tuuga waa dheh, afka tiri, sheeg maxkamadda ka tiri, laguma ogol maxkamadda waxaas.
Codkaas waa shoy shoy halkaasi kaleeda.
Way soo soo waxay tiri ninkan haddoo soo qabin maxuu isu kululaynaa basi tiri. Soo soo adima qofaa u gaftay.
Ajaanibta futuga kala qaadmo.
Maya, uma gafin, waxaa iri.
War nimankan waa marmarsiyoonayaane. Arrintan waa caddahay.
Waxaa Muxuu codka in la daaro u diido oo isku kululeynaa ha garbaxo.
Dhiiggaadi ku soo Daahirow, fiiri, ninkan waxba yuusan rafan, ninkan evidence.
Annaga fiiri, Suudanaan joognaa, adiro, fiiri, Suudanaan joognaa, caddaynu haystaa. Booliska iska taginaya maxkamadda hana keeno. What the hell u tujunde.
Adi soo
Adiga ninkii lacagta dhaca maba ahane, ninka lacagta qaatay taleefonka u dhiibta.
Kun jeerna waa kula hadlay. Annaga meesha waxaan u joognaa inaan wax xalino, inaan qof cayn uma joogno. Adiga mar kasta waxbaa dhex gashanaya sheekada daraamada, ha dhex gashanin.
War maya, waxba aan dhex gasho dhibna malaha. Keen daar ku dhac, codkaa dhex gashta ha daaro.
Waa international standard, adduunka oo dhan baana daawanaya.
Madaxdii, wasiiradii, xildhibaanadii, dadkii mataqaana aqoonyahanka dhan baa la daawanaya. Ha dhex gashan wax qalad ah, ha dhex gashan.
Haa, soy soy, hadda dhibkaanaa keentay. Apologize bixi, apologize bixi, raaligalis bixi hadda.
Maya Daahirow, hadda anigiisa iguma kalsoonine.
Kuwii soysoy waa fududahay.
Hadda ii sugtay.
Markii gar lagu jiro.
Waxa adiga oo ku jiro iyo waxa meesha yaal ani ninkaan.
Tayadii garteeda dib ha u dhigtee, tan hadda taagan ha xalisto.
Ninkii hoos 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 tigeed marka, hoos tig, hoos tig, hoos tig.
Haye, haye.
Ay fiiri.
Hoos tig.
Adeer, midaan kaa dhegeyso, annaga cadaalad diyaar u nahay labada.
Haddaa cadaalad diyaar u tihi, aniga soo imaadantay miidiin. Sug, sug, ninkaas soo ertayn maa mertay wax naga dhexeeyaan Xasan Cilmi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaan meelaa ka soo gashaa, ninkaan waxba kugu leeyahay, waxay dhihin ma aqaano. Ninkaan la soo xaalta niyo nimaan in adeerkii run sheegin, been baa u qarsoon. Wallaahi ninkaan inuu wax kugu leeyahay oo bilaahi oo tallaahi yaan ku dhahay, ninkaan waxba kugu leeyahay waa la soo qancay. Nin habar gidaa taa landheera ah, irsaaqada way kugu waasacaysaa, maalku way kuu barkoobaysaa. Nin habar gididoo gob ah soo u dhaqmi jiray u soo dhaqan. Ninkaan walaalo gacaliya hoos ula hadal, wax weyn maaha waxaani.
Waree, war ma kuu sheega, Daahir?
Laandheernimo ka raacniyow laga dhaaf.
Fiiri, meesha nin aan u kala kacsan aniga adaa kula taagan oo nool oo xayaatadii shilin lacag ninkan uguma kuleeyahay. Asad waxaad
Hadda kugu leeyahay nagu kala kaxay marka, macsalaama, nagu kala kaxay marka, aan kala sheegsana. Okay, u sheega ninkaas wuu inkiray, wuxuu dhahay waxba iguma laha. Haana baranta ii soo qabta cododkii aan u diray, wuxuu lahaa ninka ay
لحظة، قال إنه هو ما عليه ولا شيء. هي markaana
Ilaahay aan kaba aniga fiiri, ani waxaan jeclaa ninka raganimo. Wallaahi 46 sanaan jira, hooyaday ilmahay wataa, weligii qof $1 iguma yeelan, kamana qiyaama qof noloshayda intaasaa dhama. Weligii qof bini aadan dayn oo ila maray, weligiina xoolo bini aadan ma qiyaamin noloshayda.
Daahir, Daahir, ninka hal wax Ramadaan kan du pratar svenska?
Iska ilaaliya waxaas, wax lagu dheefo, wax lagu dheefo ma.
Inte jättemycket, okej. Okej, jag har bara en fråga till dig. När gav du pengarna till han? Vilken dag och var någonstans har du gav pengarna till?
Inte prata arabiska, ursäkta, jag vill inte mycket.
لحظة، يعني أنت مش فاهم؟
La la la, carabiga uga fudud waa afka Swedishka.
سويدي خفيف، أنا مش كثير.
Okay, wuxuu yidhi ma aqaano, yidhi wax yaraan ka aqaanaa. Carabiga ay fiican ku yidhi.
Haye, adig codkaa soo dhegeysto muxuu ahay? Ifahamsii halbaranta ninka dhamaayo wuxuu ku dhahayaa ani ilmo yar laga soo qaado Xasan Cilmi.
Maxaa ku raac codadka?
Daahir.
Codadka aad soo dhegeysto kusdara maxay ku dhahday hana? Codka muxuu leeyahay?
Daahir, codadka dhan markaan fahmay, ninkan maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, waxbaa ka dhexeeyey. Konteynare iyo shaqo iyo adduunyo, labada nin lacag baa isku darsadeen. Runta in la sheegaa fiican, mogtahay, oo Ilaahay laga baqo. Ninkan kees iska waalu wadaa. Ninkan adeerkan kees iska waalu wadaa. Ninkan xooluhu ku leeyahay, ama ninkan caawa halkaa ha ka sabro, ama dowlad isu dhisho hosteelaha u tago, intaasaa leeyahay.
تقول لك هنا الأخت هنا تكلمت، هي ما شاء الله عليها ساكنة من زمان وتعرف القضايا هذه. قالت لك يا أنت تشتكي عليه يا تسامحه، ما في بينه شيء.
أختي، هو عارف إنه أنا ما أقدر أشتكي عليه لأنه أنا أديته فلوس يعني من جيب لجيبه، يعني ما فاهم علي؟
Wuxuu ku yidhi ma ashtakeyn karayo, lacagta kaashaan u siiyey.
لا أعطيته عن طريق البنك ولا أعطيته عن طريق الشيء.
Bankina kama sinin, meelkana kama sin, kaashaan u siiyey, ma ashtakeyn karayo.
Waxaa tidhaahdaa Salma waxaa weydiisay wax video ma ka duubtay.
عندك فيديو منه؟ عندك يعني فيديو منه وهو ياخذ فلوس منك؟
أنا ما كان عندي سوء نية ياكلني.
Daahirow, xalay, Daahirow, xalay Ramadaan, asalaamu calaykum Daahirow. Xalay waan daaweynay programka, dee waa la soconnay. Ninkan xalay wuxuu noo sheegay saddex qodob buu noo sheegay. Kow, wuxuu yidhi lacagta wax maanaa kala qoran buu yidhi, oo wax qoraala ma hayo. Sidoo kale wuxuu inoogu yidhi dowladda Sweden kama ashkateyn karo, sababtoo ah haddii aan ka ashkateeyo Sweden waxaa laygu dhahaya lacagtan xagaad ka keentay ayaa laygu dhahaya, anigaa kiis ku jira. Anuu xalay waan daawanay programka. Marka ninkan laba si-oodba wuu u dhiban yahay, wuu u dulman yahay. Kow, ninkan horta dowlad ahaan iyo system ahaan ma dacwoon karo oo ma tegi karo dowladda Sweden, ma tegi karo, waayo isagaa gelaya dhibaato oo lacagtan xagaad ka keentay, $20,000 waa lacag badan weeye. Isaga wuxuu lacagtan xalay cali wuxuu lacagta waxaan ka soo shaqaystay Sacuudiga ka soo shaqaystay. Marka isagaa la dabagelaya. Taas waa qodob. Ta kale, ninkan maslaxad buu leeyahay isaga u gaara. Ninkan shaqooyin buu haystaa, ma rabo inuu mawduuciisu u galo dowladda iyo systemkan, sababtoo ninkan arrimo gaaro ka shaqeeya, mawduuc gaaruu leeyahay, ma rabo in mawduuciisu dowladda aado. Xasanna wuxuu rabaa Maadaama ninkan caddayn aanu haysan inuu ku buush gareeyo inay dowladda isla aadaan, dhibaatada waa halkaa wey. Marka waxaa la rabaa ninka Xasan la dhaho waxaa lagu leeyahay dhaar baa lagu leeyahay, alyamiin calaa man ankar, inuu dhaarto oo kitaab Qur'aan ugu dhaarto ninkan aan waxba ku lahayn ayaa xaq loogu leeyahay sharciya diinta Islaamka. Marka meesha waa
Diyaar ah isaga.